Dowladda Kenya siyaasiyiinteeda kala duwan ayaa walaacii ugu xooganaa waxay ka muujinayaan tababar ay sheegeen in loo sameynayo ciidamo ka tirsan kuwa cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxay sheegeen in walaacii ugu xooganaa ay ka muujinayaan in ku dhowaad 1000 duuliyayaal oo dowladda Turkiga ay u tababaraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliya. Siyaasiyiintu ayaa waxay isweydiiyeen waa dalkee dal ku yaala bariga qaaradda Afrika oo leh ilaa iyo 1000 duuliyo diyaaradeed. Siyaasiyiintu waxay sheegeen in duuliyaashaasi ay halis ay ku yihiin dowladda Kenya, islamarkaana ay yihiin kuwii weerari lahaa saldhigyada, fariisimaha iyo xarumaha kala duwan ee ciidanka dowladda Kenya ee ku yaala dhanka xuduudda iyo gudaha dalkaasi. Cabsi xoogan ayay iminka ka muujinayaan siyaasiyiinta dowladda Kenya dib u soo kabashada ciidamada xoogga dalka. Kenya ayaa dhowaan walaac waxay ka muujisay ciidamada Danab iyo Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Haramcad oo ahaa kuwii weerarada kala duwan ka fuliyey gudaha.